Iskaashatada booyadleyda Biyomaal ayaa magaalada Burco ku qabsaday shirweynahoodii labaad, kaasi ay ku dooranayaan hoggaanka iskaashatada iyo sidoo kale golaha boodhka ee iskaashatadaasi. Shirkan oo ka qabsamay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax kala duwan, xildhibaano iyo inta badan xubnaha iskaashatada Biyomaal, waxaana halkaasi lagu doortay golaha boodhka ee iskaashatadaasi oo ka kooban 9 xubnood.
Halkan waxaan isugu nimi inaanu dooranno maanta shir guddoonkeegii sanadka soo socdana wadi lahaa iyo guddidii boodhka iskaashatada oo ka kooban 9 xubnood. Marka guddida boodhka aynu dooranno ayaynu u gudbi doonaa insha Allah guddoomiye ku-xigeenadii musharaxiinta ahaa. Guddidii boodhka: Cabdiraxmaan Haaruun Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Daahir Caydiid Siciid, Daahir Saleebaan Mire, Maxamed Axmed Yuusuf, Yaasiin Maxamed Xuseen, Maxamed Nuur Yuusufna waa aniga, Siciid Maxamed Cali, Cabdilaahi Yuusuf Jaamac.
Guddoomiyaha iskaashatada Biyomaal ayaa waxaa ku tartamayey xubnaha kale ah Maxamed Jaamac Faandhe iyo sidoo kale Maxamed Xirsi Cali, halka ay ku-xigeenkiisana ku tartamayeen Axmed Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xirsi Cabdi. Waxaana ku dhawaaqay natiijada xildhibaan Axmed Ducaale.
Maanta way taariikhdu tahay 18-kii bishii 10aad 2022. Halkan waxaa ka dhacday doorasho, waxaa ku tartamayey Maxamed Jaamac Faandhe iyo Maxamed Xirsi Cali, iyadoo ay mid walba ku lamaan yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ee kala ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xirsi Cabdi. Doorasho aada u qiimo badan baa ka dhacday, bilaa turxaana, bilaa rabshada, si wanaagsan u dhacday. Waxaa codaynayey 63 qof ayaa codaynaya halkan maanta ka codaynayay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Faandhe wuxuu ku guulaystay 56 cod nin oo guddoomiyaha u tartamayey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xirsi Cali oo isna guddoomiyaha u tartamayey wuxuu ku guuldaraystay 7 cod. Sidaa ay u kala badiyeen, mid walba waxa ku lamaan ku-xigeenkiisa.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay ayaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey.
Guddida gaadiidleyda ee doortay ee xilka ii dhiibay waa mahadsantihiin, iyo kii aan dooranba iyo kii kale maqanba. Waxaan ula shaqaynayaa si wacan oo daacadnimo ah ayaan ula shaqayn doonaa insha Allah. Gaadiidka lay doortay inaan xilkayga ka soo baxana waan ku rajo weynaa.
Saaxiibkay Faandho aan la tartamayay waa hambaliyey, wuu hambaliyey.
Waxaan maanta halkan si sharaf leh ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyaga Faandhe iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga Axmed Maxamuud oaanu la tartanay anigii Maxamed Xirsi Cali. Waxaanu si sharaf leh ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadka muddaxileedkooda.
Xildhibaan Khaalid iyo sidoo kale xildhibaan Dharbaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey hanaanka doorasho ee iskaashatada Biyomaal.
Waxaynu kaloo halkan maanta ku qabannay doorasho si runtii xarago leh oo nabadgelyo leh u dhacday. Waa la codeeyey. Haddii la codeeyeyna dee waxaa loo codeeyey in la wada shaqeeyo. Marka ragga halkan maanta fadhiya waa rag wada shaqeeya. Muddo xileedka ay hayin doonaan xilka haddii Ilaahay ka dhigo Maxamed Jaamac Faandhe iyo Axmed Maxamed Maxamuud waa sanad. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wakhtigoodu waa sanad. Boodhka ama guddi hoosaadka iskaashatada Biyomaal waxa weeye 2 sannadood haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, inaad dadka isku wadaabaa lagaa doonaya oo aad tanaasul samaysid oo waxa weeye adigu aad dulqaad samaysid. Labadii nin ee tartamayey ee tartanka maanta laga helay waad guulaysan doontaan. Boosas kale noloshu way ballaadhan tahay. Halkan laftigeedaa laga yaabaa sanadka soo socda inaad ku guulaysataan haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin la shaqeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Waan idin salaamayaa iskaashatada Biyomaal, waan idin hambalyeynayaa halkan howlka Nishan Burco ee shirkan quruxda badan ku qabsateena doorashadu ka dhacday, xubnihiina ka soo qayb galay iyo sidaa isu doorateenba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Iskaashatooyinkaanu dee doorashada u qabanno horta waa tii ugu quruxda badnayd ee ka dhacday degmada Burco. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaanan dee rajaynayaa inaad halaa kasii wadi doontaan oo niman koran oo waayeelahoo deganoo arrimahooda dabadda kusoo dhammaysto, kusoo bisleeyo, iyagoo wax ku wada socda. Waxaa ka muuqatay imika arrinkiina bisayl.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.